Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska 20-ka Disembar oo ahayd 78 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliiska. Inta uusan hoolka munaasabadda ka dhaceysay u gudbin madaxweynaha, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxa uuna wax dhigay taallo ku dhex taala Jenaraal Kaahiye, islamarkaana lagu xasuusanayay ciidamada ka tirsanaa booliiska ee u dhintay difaaca dalka. 5 maalin ayaa munaasabadda dib u dhacday, sababtuna ahayd in madaxda ay dalka ka maqnaayeen, balse maantay ayaa munaasabad kooban loo qabtay, taasoo ka dhacday xarunta Jenaraal Kaahiye magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ku sugnaa hoolka munaasabadda taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo ku-xigeenadiisa ugu horreeyay Taliye Kaniif iyo Taliye Zakiya. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa goobjoog ahaa iyo dhammaan taliyayaasha saldhigyada qaarkood iyo taliya qaybeedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaha golaha shacabka, wasiirka maaliyadda, wasiirka amniga, taliyaha nabad sugidda Yaasiin Farey, dhammaan saraakiisha booliiska iyo ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, mas-uuliyiin kaloo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan halka ay munaasabadda ka socotay ayay ku sugnaayeen. Intaasi kadib khudbadaha ayaa la gudagalay. Ugu horeyna waxaa hadalka qaatay Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay munaasabadda. Waxa uu si qoto dheer uga hadlay waxqabadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo waxyaabihii u qabsoomay maalmihii u dambeeyey.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, haddii aanu hadda aanu isdhaahno waxqabadkii sanadka lasoo dhaafay, xiriirka caalamka aan la samaynay oo aanu ka mid noqonnay IBCO oo loo yaqaano booliiska goboleedka Bariga Afrika, booliiska Afrika iyo booliiska caalamka adduunka ee Interpol loo yaqaano, oo aanu hawl adag u gallay, iskana bixinnay membership feegii ama lacagtii nala ku lahaa oo 1 milyan oo yuuro kor u dhaafaysa, annagoo la kaashanayna dowladaha aanu saaxiibka nahay.
Sidoo kale waxaa dhankiisa hadlay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ciidanka booliiska kaga mahadceliyey howsha adag ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxyaabaha aan jeclaan lahaa inaan hoosta ka xariiqo waxaa kow ka ah, waa isxasuusinaynaa mooye, waan hubaa inay u taagan yihiin herya maalin oo qorraxdu ugu dhacayso, roobku ugu da'ayo, aynan u hoyan, aynan u horgelin, waa ka hortagga kooxda nabaddiidka ah ee mar walbo ee liddi ku ah danaha shacabka Soomaaliyeed.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah gudoomiyaha golaha shacabka isna dhankiisa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayuu munaasabadda ka jeediyey, waxaana uu markaasi ku dhiirigeliyey booliiska inay halkooda kasii wadaan hardanka adag ay u hayaan bulshada iyo dalkaba.
Ilaalinta nolosha iyo hantida, amniga iyo nabadgelyada muwaadinka Soomaaliyeed iyo dadka kaloo degan Jamhuuriyadda Federaalka, dhaqangelinta dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u taalla, dhaqangelinta heshiisyada caalamiga ah ee Soomaaliya qaybta ay ka tahay, waxay ka mid yihiin waajibaadka ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo munaasabadda soo xiray, ayaa khudbad dheer halkaasi ka jeediyey. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaantood ayuu marka hore u hambaliyeeyey. Waxa uu si qoto dheer uga hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka ee dalka la filayo in sanadkan ay ka qabsoomaan, waxaana uu sheegay madaxweynaha in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada looga baahan yahay in dardargelin ay ku sameeyaan doorashada la filayo sanadkan in Soomaaliya ay ka qabsoonto. Waxa uu carabka ku dhuftay madaxweynaha Xuseyna in marnaba aan dhinac looga leexanaynin heshiiskii la galay 17-kii Sebtembar.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, aan u diro hambalyo meel kasta ay joogaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, khaasatan sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda, Iyo qoysaskooda iyo carruurtoodaba meel kasta ay joogaan. Waxaa noo soo baxay xildhibaanno nambarkooda uu sheegay guddoomiyaha. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in la dardargeliyo inta harsan oo madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaaruhuba ay focus gareeyaan, ay diirad saaraan qabsoomidda doorashada. Heshiiskii Sebtembar 17 waxa weeye waa sharci, meel buu yaallaa, aniguna waa saxiixay. Waxaan rajaynayaa inaanan waxba laga beddelin oo hore loogu socdo.
Faadumo Cabduqaadir, Raadiyaha TV-ga Dalsan, xarunta Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.